Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono, ahna waraysigii ugu horeeyey oo uu bixiyo tan iyo intuu qabtay ama loo magacaabay xilka safiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Somaliland u fadhiya, Ambasador Xasan Yaasiin Hirad. Mudane safiir, telefishinka Bulsho iyo aad baa kuu deedeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo intaad xilka qabatay. Waanu kaaga mahad celinaa waraysigii ugu horeeyey inaad telefishinka siiso, kuna soo dhowo telefishinka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Luqman, adiga iyo maamulka Bulsha TV iyo dhammaan howlwadanada ka howlgala warbaahiyaha muxuu ahaa Bulsha TV iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waana kusoo dhowahay.
Ambasadore, kolley howlo diblomaasiyadeeda fara badan baad ka qabatay Imaaraadka intaad joogtay. Shacabka Somaliland dhaqdhaqaaqaaga aad buu la socday oo muddo bil aad joogtay howlo badan baad qabatay. Bal safaaradda Imaaraadka halkaad ka bilowday iyo hadda halka ay marayso iyo waxyaabaha ku qabsamay nooga warbixi.
Waa runtii waa su-aal wanaagsan una baahan in si cilmiyeysan looga jawaabo. Safaaradda waxaan ka bilaabay meel runtii aad aanan u filaynin markii hore, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta waxay maraysaa meel aanu maalintiiba ku qaabilno in ka badan 20 shirkadood oo noogu yimaada si ay ama macluumaad nooga heli lahaayeen ama waddankeena ay u maalgashan lahaayeen ama ay xidhiidh noola sameyn lahaayeen. Marka waxa weeyaan runtii marka la eego wakhtigaa kooban ee aan joogay iyo wixii aanu qabanay, runtii waxa weeyaan waa wax dee qof bani aadam oo reer Somaliland gudo ama dibad ha joogaan aanay runtii ka qarsoonayn. Waxaanu kor usoo qaadnay heerka maalgashi ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maaragtay wadamada jecel ama kambaniyada waaweyn ee jecel inay Somaliland maalgashadaan. Wiig ka hor waxaanu soo dirnay shirkad weyn oo laga leeyahay Jarmalka iyo Australia oo big giant company ah oo runtii danaynayay inay macdanta Somaliland ay macluumaadna ka helaan, soona saaraan, wax soo saar wanaagsanna ay sameeyaan. Waxaan markaanu eegnay, aanu daraasaynay, aanu licensekoodii, awoodday leeyihiin, assetka dhaqaale ay haystaan, saddexdaasaanu eegnaa. Intaa markaanu aragnay aan ku qanacnay inay shirkad weyn oo wanaagsan, waxtar leh, Somaliland waxtaraysaa yihiin, waxaanu go'aansanay in wasaaraddii ay ku maaragtay wada shaqaynta yeelan lahaayeen kusoo xidhno. Wasiir Jaamac oo runtii wasiirka macdanta iyo batroolka ah, oo runtii aad nin aad iyo aad u caqli badan una cilmi wanaagsan ah, ayaanu kusoo xidhnay. Wuu soo invite gareeyey, annaguna fiisihii baanu usoo samaynay. Maaragtay waddankii bay yimaadeen, wasiirkuu la qaabilay, si wanaagsan baanay wax ugu dhammaadeen. Dib bay igu soo noqdeen, xafiiskii bay igu yimaadeen iyagoo aad iyo aad maaragtay u faraxsan. Waxaa kaloo noo yimi shirkado fara badan oo ay kamid yihiin shirkadaha maaragtay maalgeliya xoolaha. Waxaa noo yimi shirkado badan oo maaragtay waxyaabo fara badan, kuwo moolasha dhisa, kuwo maaragtay Chinese ah. Waxaa noo yimi kuwo Eritrean oo madaarada adduunka dhisa oo maantaba xafladdii nagala soo qayb galay. Runtii dee markaad eegtid lev halkaynu ka soo qaadnay iyo halkaynu joogno iyo maanta waad arkayseen dhagax dhigii iyo maaragtay wafdigii ballaanaa ee aan maxaaha Dubai naga soo raacay ee uu hogaaminayay chairmanka shirkadda DP World, Sultan bin Sulayem, iyo Cadnaan oo head of operationskii ah, dhammaantood, iyo super ninka la yidhaahdo oo isaguna maamulka dekedda Berbera ah. Intii annaga nala socotay diyaaradda khaaskaa ku socotay, dee sidii xafladdii noogu qabsantayna waa arkayseen, siday Somaliland u danaynayaan, siday u jecel yihiinna waa arkayseen. Intaa waxaa kasii xiisa badnayd 5tii saacadood diyaaradda khaaskaa la soo wada soconay, ninkaasi siduu taariikhda Somaliland u garanayo iyo siduu reer Sultan bin Sulayem, chairmanka DP World, siduu Somaliland u garanayo, siduu u danaynayo inuu wax u qabto. Waadiga arkayay 800 sannadood ka hor maabkii Berbera iyo Somaliland ayuu intuu soo qaaday hadiyad from soo geliyay hadiyad madaxweynaha inoo siiyey. Waxaad arkaysaa ninkani siduu Somaliland u danaynayo. Adduunka oo dhamina maanta innaga si qurux badan qurux badan bay waxay noola qabanayaan. Intii aan joogay waxyaabaa kalenu qabanay waxaa ka mid ah shilkii energyga adduunka lagaga hadlayay Fujeeraan ka qayb galnay. Ballan baan u sameynay wasiirka muxuu ahaa businesska, wasiir Sacad, wasiir Saajin Xasan Maxamed Sacad. Waxaanu u sameynay ilaa shan lix kulan oo kala duwan oo adduunkii oo dhan kambaniyada jooga uu la kulmay. Waxaanu ka qayb galnay shirkii macdanta adduunka oo aanu ahayn waddanka keliya ee wixii uu sitay soo bandhigay ee adduunkii oo dhan uu soo daawasho tegay.
Marka waxa weeyaan runtii Somaliland waxay maraysaa marxalad aad iyo aad u wanaagsan. Adduunka oo dhan uu rabo inuu maal gashado. Waa meel dunidii oo dhan ay soo wada eegayso, u baahan dadka reer Somaliland inay ogaadaan adduunkaa Somaliland maanta u baahan, Somaliland adduunkaa maanta u baahan. Reer Somaliland waxa maanta muxuu talada la gudboonay maanta waxa weeyaan inay cid kasta oo waddankooda timaada inay waxyaabihii caanka ku ahaayeen martigelinta, tixgelinta, dhowridda, soo dhoweynta intaba inay si fiican u soo dhoweeyaan. Dhulkeenu waa dhul dihin u baahan in khayraadka ku jira si nabada loo soo saaro, si aqooni ku jirta loo soo saaro. Waxyaabo badan oo maaragtay dee nimcaha ku duugan baa waddankeena jirta. Waxaanu u baahannahay dhallinyaradu inay ka caqli duwanaadaan dadka maaragtay beenaha faafinaya ee doonaya inay maaragtay Somaliland waxyeeleeyaan, iyagoo u haysta inay wax wanaajinayaan. Marka runtii dee waxaanu qabanay idinkuna waa ka warhayseen, annaguna waxa weeyaan habeenii maalin maanaan fadhiisanaynin. Daalka iyo maaragtay tacabka naga muuqda ma aha waxa cidla ku baxay.
Ambasadore, howlo badan baad qabateen, kulamaad la qaadatay la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta. Bal se maxaa Somaliland Imaaraadka Carabta ma wuxuu diyaar u yahay inuu aqoonsado, ma meelo kale isleeyahay maalgashatid baa jira? Waa maxay danaha dalka Imaaraadka Carabtu ee Somaliland waqtil xaadirkani kasii rabo mar kale ee xidhiidhada intaa leeg ay u sameynayaan?
Ugu horeyn horta waxa weeyaan waa waddan taariikh badan inaga dhexayso, xidhiidh soo jireenan runtii aynu lahayn. 30kii sannadood ee u dambeeyey Imaaraadka ahayd meeshaynu wax walba aynu kala soo degno, hadday dhaqaalaheena noqoto iyo meeshay dadkeena businesska ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda dhammaan iyo shuyuukhda Imaaraadka iyo madaxweynaha Sheekh Khalifa bin Zayed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayed iyo wasiirka muxuu ahaa shu'uun ar-ri'aasa madaxtooyada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Mansuur bin Zayed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Maxamed bin Rashid iyo xaakima Dubay ah. Nimankaasi waxa weeyaan madaxdaasi waa niman adduunkii oo dhan tusay Somaliland waxay tahay. Maxamed bin Rashid oo ah muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo sheekh muxuu ahaa Dubai haysta, waa ninkii markii xoolaheena la xidhay adduunka oo dham isku waafaqay inaynu macalool u dhimanno. Waa ninkii markii dunida oo dham ku khasabtay in xoolaha iyo ganacsiga uu inaga xidho, waa ninkii ku yidhi Soomaali iyo Somaliland waa ummadda keliya ee cash waxay kaga iibsataa. Wax allaala waxaan ka xidha iska daaya, wax walba waanu fududaynaya. Adduunkii oo dhan maanta suu ka hadhay. Maantana waxa weeyaan ictiraafku waa wax ajendaha Somaliland kow ka ah, laakiin maanta odhan mayno wayna ictiraafeen iyo wayna ictiraafayaan, midna odhan mayno. Waxaynu waxa weeyaan waa waddan aynu wadaagno xidhiidh walaaltinimo, diineed, dhaqaaleed, amni. Waxyaabaha maanta isu keen soo keenayna waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweynay waa maalgashi iyo amni iyo dhaqan aynu wadaagno. Marka waxa weeyaan ictiraafku innagaa laynooga baahan yahay, iyaga ugama baahnin. Innagu ictiraafkeenii weji labaad baynu u yeelnay oo ah inaynu maalgelin adduunyada ka raadino. Taasina runtii si fiican bay noogu socotaa, waana wax adduunka oo dhamme maanta uu ku faanayo. Waxaanu wada fadhiisanay niman ka mida baarlamaanada UK baanu wada fadhiisanay, Ingiriiska. Markaasay yidhaahdeen ictiraafkeenu wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya oo lasoo heshiisaan. Waxaan ku yidhi kelmad xikmad labaa jirtay oo uu Sheekh Cabdi Xuseen Sheekh Cabdi Waraabe uu xaajigu ku yidhi mar uu baarlamaanka Ingiriiska ka jeedinayay lecture, wuxuu ku yidhi inan yaroo 18 jir ama 17 jir baad tidhaahdeen adduunka hooyadeedii aabaheed kama amar qaadan karto, sidee Somaliland oo 5 million ah sidee Soomaaliya ugu xidhaan? Marka runtii nin walba kelmadda xikmaddaa baan ku idhahdaa oo aan la kulmo, nin walba wax allaale wuxuu ku jawaabu garan waayo, u xishoodaa. Wuxuu idhahdaa gar baa u leedihiin, waqtigay doontaba ha ahaatee wayna ixtiraafna u helaysaan. Maanta waxay la socday ninka madaarada adduunka dhisa oo Jarmal ah, asalkiisu Eritrean yahay. Wuxuu la yaabay nabadgelyada iyo nimcada iyo horumarka Somaliland leedahay. Wuxuu u qaadan waayey lacag baa bannaanka taala, wuxuu u qaadan waayey dadka dariiqa u banaynaya waftiga meesha maraya. Marka runtii waxa weeyaan waxaynu inaga qabsannay waa waxaan bani aadamku aanu quudhaynin. Innaguna waxaan taagannahay meel aynu taariikh qorno. Maanta waxaan la joogay nin isaguna madaxweyne ka ah waddan Liberland la yidhaahdo oo ictiraaf u raadinaya, berrina muxuu ahaa sabtidana ka furan doonaa safaarada ay iyagu leeyihiin Hargeysa ka furan doonaa.
Oo madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga iyo baarlamaanka iyo wasiirradii meesha joogeen ugu marti qaaday. Haddii adduunkii oo dham inoo soo jeestay oo kii ictiraaf raadinayay iyo kii maalgashi raadinayay intaba ay diyaar inoo yihiin, Somaliland iyadaa loo baahan yahay inay faraheeda iyo gacmaheeda iyo khibraddeeda inta isku maamusho, lugahayna intayn si adag ugu istaagno, adduunkana soo jiidano, ictiraafkana inagu raadsano.
Ambasadore, safiirka Somaliland dalka Imaaraadka Xasan Yaasiin Hirad, waanu kaga mahad celinaa waraysigan aad Bulsha TV siisay. Dad badan laakiin mid bay isweydiinayaan, safir, adiguba aad aragtay oo social media aad u haysatay, kulle fulaxaanti ma moogane Soomaalida ku mahmaahda. Waxaa jirtay dadku inay aad kugu mahadalhayeen social mediaha waktigii xuskii Sacuudi Arabia, aad hees ka shiday xafiiskaaga, deetna muuqaal aad ka dubtay oo la baahiyey. Dad badan waxay isweydiinayeen muxuu uga jeedaa safiirka, maxaad ku
Waxa weeyaan horta dadka qof inagu waxaanu nahay dal dimuqraadi ah. Dimuqraadiyadda macnaheeduna waxa weeye qof waliba xor buu u yahay inuu cabiro wuxuu dareensan yahay iyo wuxuu doonaya inuu yidhaahdo si nabadgelyo ah. Diblomaasiyaddeena wejiyo badan bay leedahay. Waddanka Sacuudigu waa wadamada aynu saaxiibtinimada dhow leenahay, wadamo xidhiidh aad u weyn aynu leenahay. Dadkuna had iyo jeer diblomaasiyadda waxaa u yaqaanaan wasiir lala kulmo iyo safiir las arko iyo taasoo keliya maaha. Maalinta xornimada waddankaasi ay uu qaatay Somaliland baynu uga dabaaldegaynay. Annagu shaqaalihii iyo safiirkii Somaliland iyo safaaraddii haddaanu ahayn, heesta calanka waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaanu maalintaas siraadnay oo soconaysay minute and half, minute and half soconaysay. Marka in la ixtiraamo, annagu waxaan u dirnay warqad hambalyo ah safaaradda uga dirnay, waxaanu u sheegnay in Somaliland looga dabaaldegay, iyaguna way ogaayeen. Taasi waxay dhashay in kambaniyo jooga Sacuudi Arabia maanta ay ma garanaysaa ayna soo invite gareeyaan, iyadoo weliba aanu ayna siiyeen martiqaad in kaga qayb galayno shirarka caalamiga aheed maalgashiga adduunka lagu qaban doono iminka Sacuudiga aanu kaga qayb galayno. Marka waxa weeyaan diblomaasiyaddu hal weji ma lehe, wejiyo badan bay leedahay. Inaad maalintuu ninkani wanaagga u dabaaldegay inaad la dabaaldegtid, heesta calankiisa iyo qarankiisa inaad la wadaagtid, wax alaala wax dhiboo ku jiraa ma jiraan. Waxay soo kordhiso mooye waxay dhibaysaana ma jirto. Maalintii dhibi ku dhacdana inaad u tacsiyadayso, garab istaagto, waa waxa loo baahan yahay. Qof walibana maanta wuu ka dharagsan yahay xidhiirka qotada dheer leh aynu la leenahay waddankaas. Dadkuna xor bay u yihiin qaabkay u cabirayaan afkaartooda. Waan arkay dad aan si dadnimo lahayn u hadlaya, laakiin waxa weeyaan dee ninkii wax xun yidhi isaga khusaysa. Anigu waan ogahay inaanan qof xun ahayn, Somaliland inaan waddan xun ahayn waan ogahay. Marka ninkii isagoo afkiisa isku xumaynaya raaxa marka waxaan isaga le waaye, marka iyagay jirtaa qaabka iyagu.
Ugu dambeynta halkaas leedahay safaaradda Somaliland waad gaadhsiinaysaa muddadaad joogto?
Wallahi horta dee wax waliba waxay leeyihiin hadaf la rabo in lagama dhadhaliyo. Maanta anigoo bil joogin, haddii ay anigoo 2-3 week joogay, haddii ay dhacday inaan gaadhno level inaan mas-uuliyiin ka mida mas-uuliyiintii ugu sarsareeya, aan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waan la kulmay, la taliyaha madaxweynaha waan la kulmay, niman ganacsato waaweyn waan wada aragnay. Nin ka mida nimanka aanu kulanay 80 shirkadood buu leeyahy, keligiiba 80 shirkadood leeyahy. Marka waxa weeyaan anigu hadafkaygu kuma eka safaaraddan oo meel la gaarsiiyo ama waxyaabo badan oo investment oo waddanka la keeno, inkastay qayb weyn ka tahay. Aniga xidhiirka koowaad wuxuu qayb ka yahay xoojinta xidhiirka labada waddan, in la keeno muxuu ahaa investment fara badan waddankeena la keeno, muxuu ahaa waxbarasho oo aynu ka helno, scholarships aynu waddanka ka helno. Wax badan baynu ma garanaysaa aynu qaban karaynaa, diyaarna weynu insha Allahu u nahay inay xilligay timaado aynu samayna haddii Ilahay ka dhigo.